Fado, maxaa leedahay caawa barnaamijkan? Friendskeena xalaasha oo salaamana marka hore, so inaan salaamna maaha.
Salaan kal iyo laba.
Ka ilaabba hawada u marina intana taageersan, inta dadka jecel iyo inta maanta jecel, shacabka xalaasha ah oo salaamanaa friendskeena. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Caawa siday ka shaqaa.
Iqwa albaabka la qaraaca furayaaya. Asxaab, soo dhawaada dheh. Akhyaarta ii
Soo dhawaada. Minanka minankiina waay maa dhihi jiray, Xamar lagu dhihi jiray. Yarow shacabkaaga ma hayo de anugu. Ma hadashaan meeye? Ma bahayo, ma bahayo. Shacabkaaga maxaa dhaca ama kay kuwii kaa shidan yihiin?
May, shacabkii shacab iska shidan. Akhyaarta kuwa akhyaarta waa iska qaylinayaan.
Salaan sare adeer, ina adeer kuma hayno.
Cumar Sadiiq adeer, waa ku salaamanaa, salaamullah. Caawa xaajiyadda caawa halkan qodobo yara rabta inay ka jeediso oo dadka inta xumaanta jecel ila hadasho. Ma hadlaan.
Kala hadla.
Shacabkayga xalaasha waa ina salaamanaa, waa ani iyo Faatima oo Shifo Abshir baa ku salaamasa.
Shif waa kaa qaaday baa macaan qurxay.
Shifo eedu waa ku salaamna. Shifo, salaan kal iyo laaba.
Caawa sheeka ah waxaan wadnaa ragga iyo dumarka.
Haye.
Iyo guriga ku dhisan yahay. Shacabka su-aalaha la weydiinaya.
Raggu ku dhisan yahay taas.
Iyaga ka jawaabaya.
Been ma aha. Ragga iyo dumarka gurigu wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarta ama wiilasha ama odayaasha. Guri bilaa odaya qaali waxba kama shaqeeyo. Soo dhawaada.
Anugu waxaan dhihi lahaa dumarka.
Soo dhawaada shan xiisiyo eedo. Sidoo kaleeto Shifo waa kuu xisnay. Videoga kan halasii shargareeyo, sheerta, sheerta.
Waa ku aragnaa adeer bisinka. Waa kaa qaadnay.
Adeer macan, Waa ku salaamnay Cumar Sadiiq. Soo dhawow bowe. Suhayb Cabaas Ciisa, waa ku salaamanaa, salaan kale laawa. Cabdikaafi mas-uul sare baa barta iga muuqda.
Caawa aniga odagaa rabnaa inaana kala saartaan.
Oo hees waxaa saarsata mucaarada caawe.
Hees macaarada caawa saartaan. Ragga iyo dumarka iyo gurigu ku dhisan yahay. Shacabka caawa firinaynaa bal jawaabtooda.
Shifa Abshir dumarkii tiraahdo adeerow.
Waa runteed.
Wallaahi guriga hadda adeer qoftan guriga inuu dumar ku dhisan yahay markas waa la ogyahay. Ana iyo isgelisa caawe. Guriga maaha, guriga maaha. Sheeko caadi oo adigu ya.
Dumarku gurigu ku dhisan yahay.
Waa ogahay, waa kugu taageerata. Guriga dumarka ayuu ku dhisan yahay.
Eedda waa kaa qaadnay, eedda Caatifo, soo dhawow.
Aad iyo aad waa ogolahay, waa ogolahay. Qofka tan sarbeebta ii dhiibsada hawshii dhan bay bedeshay.
Ma bedelin, caawa shacabka weydiinaynaa.
May.
Adigu waxaad tiraahday gurigu wuxuu ku dhisan yahay nin baad tiraahday.
Sheekadu. Faatima.
Oy, ha ka noqon.
Faatima, saa ma ahan arrinta isku qabsanay. Guriga inuu dumar ku dhisan yahay waa ogahay, waana annaga waa ogahay, waana taageersanahay, laakiin taa isku haysanaa waxay tahay dhalinyarta hadda jirta.
Abaay Nawaal, waa kaa qaadnay baay macaan, waa runteed.
Yaa xumeeya guriga dhisidiisa? Yaa ku degdega ama guriga inuu guriga dumo? Dhalinyarta, wiilasha iyo gabdhaha, kee sababa? Dumarkaa sababa ana dhahay.
Dumarkaas sababa.
Ha.
Raggaas sababa. Saddex qodob baa u haystaa ama saddex qodob soo diyaarso.
Waa waray. Akhyaarta, caawa barnaamijku saas ku saabsan yahay. Xoogaa yara dhalinyaro bata baa dhowr goor soo weydiisay oo intuu guri intuu guri dhisteen uu ka wada xumaaday. Marka caawa barnaamijka waxaa ka dhiganaa ragga iyo dumarka yaa guriga dhismihiisa xumeeya ama kala taga keena. Anigu waxa ogahay inuu dumarku dhibta dhan keenaan.
Anigu raggaa idhaahda. Qodobadana waa sheegayaa caawa.
Eedo Shifa Abshir, say Faaduma wax u sheegtay ma ahan.
Eedo macaan maciisi ku salaan.
Ha, say Shifa wax u sheegtay ma aha ee qofka leeyahay Faaduma u sheegtay ma ahan. Barnaamij waxa weeye arrintaas ku haysano Yaa guurka markii dhalinyartu isguursadaan ama guri ama shukaansi, xiriirku dhinac kastaba ha noqdee, keena kala tagga ragga iyo dumarka? Yaa u badan?
Ragga.
Dumarka.
Sababahay keenaan baa badan.
Dumarka. Hadda dhalinyaro baa soo xirir waa leh baan ogaa, ma garad?
Anigu ragga ilaahday, because ninka ragga hadduusan dhib keenin, naagta furnin ma dalbato.
Barnaamijka inaad la qabsataan baa jeclaan lahaa. Guriga dumarka mas-uulka ah taa waa ognahay, laakiin wiil iyo gabar saaxiiba ama iga dambe wax yar hees. Wiil iyo gabar friends ah ama saaxiiba hadeer, ama ha isqabeen ama friends ha ahaadee ama xiriir ha ka dhexeeyo, kala tagooda ma gabdhaha badanaa sababa mise wiilasha? Intaasaa isku haysanaa. Anigu waxaa taageersanahay Yaasin ahaan inay dumarku keenaan siyaabo badatay, maseerkooda badan, waxyaalo badatay bay keenayaan, dillo badatay baa hayaan. Haye Fatima.
Ragga weeye, because waxa maseerka maxaa keena? Isagaa keena. Wuxuu sameynayaa guriga buu kasoo daahaya. Biil ma keenayo, wuxuu noqonaya loo wuxuu doono iska sameynayaa. Sababo badan baa jira marka oo qofta dumarka ka xanaajin karta.
Ka xanaajin karta.
Iskama xanaaqo, ilaa qof walba hadduu xanaaqo waa kulul yahay.
Haye, haddeer oo kaleeto waxyaalo badatay baa jira. Wiilka waa aragtay, anuu daliil badata anuu ku hayaa. Wiil iyo gabar baa muddo soo wada socday oo muddo sheekaysanayay oo wada sheeka ka dhexaysay, oo arrin guur markii arrintoodii meeshii nihaayad u dambeysay ay marayso bay khilaaf keenaysaa. Waxay keenaysaa oo kaleeto inay nin kaleeto ka raacdo, inay nolosha ay fahanto oo nolosh been iyo khiyaali intii ninka uu sheegto, hadhow wiilkii niyadjab bay ku noqonaysaa, Faadimo.
May.
Marka sababta keenta ii sheeg, waxaa ii sheegtaa.
Gabadhu waxay uga tagtaa ninka isagaan wixii waajibaadkeeda ahaa ama aysa ka rabtay buusan dhammaystirin. Saas awgeed bay waxay u helaysaa qof kale oo ay ku dogdogsato, complete uga dhiga.
Macnaha sheekadiin waxa weeye gabadha kun bay shirisaa, mid bay kala baxdaa, masaasa?
Waa saas.
Had waxaas waa ceeb.
Waa caynkaa.
Haddeer In gabar kasta ay 10 nin inta shukaansato ama 1000 nin inta shukaansato, kasta jecel yahay, habeen kasta casho laga cunayo, habeen kasta birbeer laga shubanayo, hadhowna wiilka la leeyahay adeer ya habeen taga soo ma laabto sheeka ah. Dhinaca comitiga usoo noqon anigu.
Eedda waa kugu saxanahay.
Caatiko, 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 waa ku taageertay, waa ku taageertay.
Waa kugu saxanahay.
Dumarku caawa istaageerayaan raggii meeye. Horta share-ta, horta qof kasta oo barnaamijka daawanaya share-ta ha ku dadaalo. Barnaamijkana caawa dhalinyarta xiriirka sameysa ama yaa xumeeya wiilka iyo gabadha, keebuu ka imaadaa in khilaafku? Faaduma waxay taagan tahay inuu raggu badanaa uu ka imaado. Anna waxaan taaganahay inay dumarku guriga ama guryaha dudumiyaan ama xiriirka baabi'iyaan. Marka ra'yigiinu waa muhiim, ra'yigiinu waa muhiim, qof kasta ra'yigiisa waa qaadan karaa. Faaduma, haye. Maxaa
Hinda waa kaa qaadnay. Caawa sheekadu waa maseer iyo yaa guriga dumiya saabsanta.
Cid naag ka masayr badan, cid ninka ragga hadda waa aragta, saddex afar baa loo baneeyey. Ama markuu ninku dhalinyar yahay waa iska garanaysaa, wiilashu kuma degdegaan inay gabdho kale shukaansadaan, laakiin gabadhu adoo shukaansanaya bay waxay keenaysaa inay laba nin, saddex nin, afar nin kugu wado oo saaxiibadaaya. Haddana maxay ku dhacdaa, Faaduma?
Taas dee waa horta mid waxa ka sheekeynaysaa qof adigu nooc reebana waa ka sheekeynaysaa, ma garatay?
Haya, maya, maya, nooc rabana.
Isku wada mid ma aha. Shanta farood Ilaahay ma simin.
Dumarka dhan waa isku Ma simin.
Ma garatay? Gabadh waxay kunka u shirisaa bal midkii ay ku doogsan lahayd oo qalbigeeda ku degi lahaa inay hesho.
Marka saasaa leedahay bay u raadisaa.
Ah, bay u raadisaa.
Sahan waa sahan.
Sahan, haa, sahan.
Sheeko sahan ah.
Wax badan waa in la baaraa, xog badan waa in la raadiyaa. Dan hal qof bay awalba jaaniskeedu waa hal mar jaaniskeeda, marka waa inay ka faa'iidaysataa.
Waa ku salaamanaa abti. Aabbaha jacaylka bartaa iga muuqda, Cabdifataax Daahir Cilmi, nin wax badan og waaye, qodobada ka hadlaya nin fahansan baa tahay abti. Su-aal kaletaa ku weydiinaya. Waxay itiraaday dumarku saas awgeed, waxaa tiradaa 5 iyo 16 u wadaan, miyayna khalad ku ahayn? Miyayna qofka ay jeceshahay? Wiilashu haddar waa aragtay, qof kastoo jeceyl ugu xumeeya waa wiil. Wiilkuna jeceylku si uga bogsado waa fudud tahay, laakiin dumarku, dumarba awal baa iska jilicsantihiin. Haddii jeceyl ku xumeeya, horta wiilasha gabdhaha waa aragtay, 90% wiilasha jaceylka lagu xumeeyaa.
De waxaa loogu xumeeyaa wixii qodobadii loo dirsada uusan kasoo bixin.
Muxuuna uga soo bixin 10 nin?
Wuusan kasoo bixin.
Saaxiibaday oo ma habeen kasta 10 nin iyo shan nin iyo 50 nin lambarkeeda oo ku arkayo oo lacag mid lacagta ka qaadaysaa, mid cunadii ka qaadaysaa, mid halkan ka qaadaysaa, Adiga jaceylka dhabta u hayan cidla lagaga tegaya. Qodobadaas dumarka qodobo bata Faaduma ku haystaa. Ragga adu waxaa ku haysta ha yaraata male.
Ragga maxaa ugu haysan waaye?
Maxaa ku haystaa khalad?
Ragga waxaan ku haystaa khaladaad badatay, because isagaa naagaha shiriya. Soo marka gabadhii nin badan waxay ka keentaa isaga, taas aan u aaminsanahay ninkii naaga badan.
Akhyaarta dhammaantiin waa ina salaamanaa, Komitida usoo noqonanaa, waa salaamanaa caydiidii, aabbayo, hooyo ayaan dhammaan waa salaamanaa.
Gabadhu shukaansi badan.
Barnaamijka waa nagala qayb qaadan kartaan, dhinaciina usoo jeesananaa. Ragga iyo dumarka hadda komitida akhrinanaa. Share-ta qof kastana share-ta ha badiyo, yaan lagala bakhelin share-ta. Ra'yi baa aruurinanaa, wiilasha iyo gabdhaha kii Ha, kii bata Baa arkanaa haddeer komitiga hadda u jeesananaa.
Kii bata. Ani adiga.
Haye, waa la istaageerayaa.
Abi Hooy muxuu yidhi? Fuck.
Sug, sug, haye, sug, waa bilaabanaa. Haye, Fatima.
Waa runteed, Shifo bay u necab yihiin la guursataan.
Ah, Shifo waa soo Shifo waa soo dhaweynaynaa. Ra'yiga yaaska dumarka.
Inaad nolosha shukaansataan.
Samiira waxay tiraahdaa dumarka keliya maaha yaaska. Haye.
Waa runteed.
Waa Samiro.
Dee, waa ogtahay raggaba.
Samiro. Samiro waa dhexdhexaad. Shifana adiga ku raacda. Boqor xaalka daji masiir iyo dumarka ragga ku xune. Bowa salaan sare bowa.
Waa runteed.
Beentaa ma aha. Ragga ku xun beentaa ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaad bartaa kusoo qortaan dumarka ama ragga buu qof kasta soo qorayaa. Ragga iyo dumarka kee xiriirka in lagu ciyaaro kow ka ah oo kaalin ka qaata oo ku xun? Qofkii ka aaminsan inay raggu ku xun yihiin rag buu soo qorayaa, wiilasha qofkii dhahayana ee gabdhahana gabdhaha. Marka hadda waxaa fiirinanaa komitadina akhrinanaa, waa la kala baxaya caawa, Faadimo.
Waxa quruxda dumarka ku raaca waa ragga, markay cajuusoodana ka tago waa ragga. Ragga weeye caawa ragga lagu kacsan yahay.
Ma see lagaaga tegaya micnihi horta ragga
Raggu intaa bilicda leedahay bay ku rabaan oo daan dhabankaagu dhalaalayo. Haddaad isku dinto waa lagaa tegayaa.
Ma tiri, ma tiri. Haye, bilow sugan. Haye akhyaarta, haye, commentiga xaggiina ka suganaa. Qof kasta commentiyada hadda akrinaa. Faaduma, Faaduma, commentiga usoo noqonne. Adigu saasa caawa barnaamijka maya, barnaamij horta weyn baa ka keenanaa oo lagu doodayo oo si fiican dhalinyaro badatay oo wacdi baa jirta oo na weydiisay. Wiilal badatay oo lagu xumeeyey jecel waa aragnay, aa asxaab nahay. Gabdho badatay oo lagu xumeeyey waa aragnay, laakiin cabashada dadka soo jeediyey waxa u badan waa garanaysaa wiilasha. Intee wiil nala soo hadlay oo la xumeeyey oo au dad au basa? Faaduma, runta sheego.
De way jiraan horta, dadka Ilaahay ma simin. Way jiraan dumar ragga xumeeya, ragguna waa jiraan dumar ay xumeeyaan, ma garat?
Haya.
Marka sheekada waa loo wada simaya, mid keliya maahan.
Ma tiri. Ma tiri.
Dhinac miisaanka ha saaran keliya.
Ma tiri?
Ha.
Ka waran mar baa barnaamij ka sameynaynaa, barnaamij toos ah baa laga sameynayaa barnaamijka ah. Waa waxa kanna waana laisqabsanayaa Faadumayo, hawshaasna hawl soconaysay noqon doontaa.
Waa ragga.
Waa ragga.
Samiiro kow helay. Samiiro waa mahadsantahay xabiibti.
Samiiro kow. Fatima saas weeye. Haye, labo.
Cismaan aduu ku taageer.
Haye. Labo.
Waa dhar jacayl buu leeyahay.
Cismaan baa haystaa. Waa saas. Caftax Abdiyaaska labaad.
Waa run, gabadhaas waxay tiri gabadhaha ku xun jacaylka.
Labo haysta, labaan haystaa.
Qadaro Cismaan. Ma labaa haysataa?
Adiguna hal.
Haye.
Cabdifatax waa dhexdhexaad. Daahir Cilmi.
Waa ragga.
Waxaa moodaa inuu khadku si u xun yahay maystri. Komitada soo dahayaan. Haye akhyaartu, Faadmi waa ujeedaa.
Abti, nagaagaha.
Dhalinyartu waa soo wada dumarka. Firdowso Cusmaan.
Dumarka. Haa, Firdaws.
Way taageertay.
Aniga.
Baayo.
Anay taageerta.
Dumarkaa ku xuntay.
Maxay?
Dumarkaa wax xumeeya. Qofkii wiilasha adaa qaadanaya, anaa dumarkaa qaadanaya.
Waa ii hosgalisa, iskuma ogey.
Day abay hooyo waa cayb. Abay hooyo, baasha hoos u dhig, hoos u dhig. Faadmi awsoo noqonaya horta barnaamijkeenu caawa. Awo weebo waa laga soo qaybgelinaya, waa laga soo qayb. Dumarka hawsha bilaaba dumarka.
Been ma aha. Haddeer dhalinyaro badatay baan aqaan oo kuwa dhalinyarta caawa waa ka xanaajisay, wiilashi waa ka xanaajisay. Awo, waa ku salaamnay fanjansar. Dhegeyso, waxaa guriga
Waa ragga.
Samira Siciid Khaalid. Waxta Waxaa guri dameeya waa ragga.
Waa ragga. Waa Ragga.
Boqor Carab adeer, waa ku salaamnay. Haye.
Waa ku salaamaya, aabbihi hooyo.
Aabay hooy. Saaxiib, waa kugu salaamaya. Faadumoy, haddeer adi ahaan maxaa ka aaminsan tahay? Intee baad aragtay dhalinyaro badatay baa asxaab la tahay? Asxaabtaada kale hadda masalan kasoo qaado rag, wiilasha iyo gabdhaha xiriirka wada leh, yaa xiriirka xumeeya?
Gabdhaha iyo wiilasha?
Ha.
Hee.
Xiriirka yaa xumeeya?
Gabdhaha iyo wiilasha dee.
Marka xiriir la sameynayo, dadku xiriir la sameynayaan oo shukaan soo bilaabayaan oo muddo wada socdaan.
Maya, horta ma markii Markii hore labada qof.
Gabadha fiiri, gabadha fiiri, haddii lacag aragto way kaa raacaysaa. Jacaylka iyo lacagta maanta, wallaahi bilaahaya, lacagtii raacaysaa. Tii Ilaahay soo hanuuniye ma aqaan. Mid kale taa ku haya aabbaha gabadha. Hadduu aabaheed u tago oo dhaho, hadda fiir, xaggaasa lagu soo maraya, lacagtaas ujeedaa ninka soo doonayo. Waxay dhahaas odayga aabahabaa intuu soo ila soo hadlay, wuxuu dhaha habaari duco mid doora. Bal Ilaah baana kuu dhaashay, ma jeceel dhalinyara samaysay? Faada, maxaa la xishoontaa? Maxaa la cararaysaa?
Maya, ma cararin, ma cararin, haygu duqay ani hay duqay horta.
Dhalinyarteena Maya, maaha, maaha.
Bal ma cararin. Ee maya, laakiin waxaan kuu sheegaya
Inay dumarku xun yihiin, xumaato dumarka ku tusaya.
Dumarka, ragga xun baan ku yidhaahday. Ragga cid ka xun ma lahan adduunka. Kan ugu xun waa rag, sabarka badan waa dumar, annagaa ku leh.
May, dumarku samir waa leeyihiin. Maanta hal mid barnaamijyo badatay aa ogtahay baa jira, xog badatay aa ogtahay baa jirta, dhalinyaro badatay asxaab la tahay baa jirta oo intii muddo jecel soo wada wadeen haddana kala baxay. Anugu hadda xaggan ma raba inaan ka magacaabo, ma garatay? Waa ogtahay dad asxaabna la ah oo habeenootan soo xiranayay oo aan adna wiilka ala hadlay, adna gabadha ala hadashay, oo muddo wada socday oo haddana kala booday baa jira.
Hadda calafkuna meeshiis wuu ku
Calafku meeshiis oo ku jira, laakiin xumaanta miyayna gabadha ahayn? Markaan wax geexnay, aan wax fiirinay, xumaanta xaggee gashay? Miyayna gabadhu ka dambeyn?
Dee gabadhaa ka dambeysay shanta Ilaahay horta shanta farood ma uusan simin, ma garatay? Dumarka mid xun iyo mid fiican waa ku jirtaa. Inkastoo dumarka midda xun aan la xumeyn, laakiin midda fiican la xumeeyo.
War dumarkan waa ku kacsanaya caawa, dhegeyso.
Ana baragan ku kacsanaya kaamilid.
Qof farabara see loo geliyo cusale Cismaana, wax kasta jaceylka ka weyn dhalinyartu iyagu waxba haysan.
Baa gabar u yeelanaya, waa ku jeclaa, waa ku waxba. Hadda wuxuu leeyahay Maraykankan ka imi, lacagaan haysta. Lacag bay marka hore gabadha ku shukaansanaysaa, saas gabadh lacagta u jeclaanaysaa.
Al ahaa Shucayb Suhayb waa runtiis, wuxuu dhaha bow waagi hore wiil ladan ba ahaa, dumar baa eber iga dhigay. War habeen Ilaahay keeno, war habeen Ilaahay keeno, waxay ku leedahay casha ii suqaad, waxay ku leedahay berber igu soo shub. Faadumoy, gabdhuhu xujadoodu waa badan tahay. Ma xaq baa wiil intii la liso meesha? Ma waxay moodeen sac la lisayo wiil aan waxba haysano, hooyadiis abis guriisa ku joogo. Haddii habeen kasta casho uu kuu keeno oo berber kugu soo shubo oo hadhowna aan ka raacdin oday Maraykan ka imaaday ama oday Yurub ka imaaday, miyayna khalad ahayn? Miyayna dhibaato dadkeenu haysan, Faadimo?
Dhibaatadaas isagaa lacagta baray gabadha. Gabadhu wax ma weydiisato ninku, isagaa lasoo koraa oo dhahaa abaayo casham kuusoo qaadan, waxaan marta wax marta. Intuu lacagta baro oo hadhowdii ka bahalkay, hadhow xidhaa lacag ba iga raa. Isagaa bara marka hore, isagaa khaldan. Qofka dumarka waa xishood miiran, ninka wax ma weydiisato.
Ar dumarkan caawa meesha xaa kuma hayaan. Waa boqor iyo boqorada, waa idin salaam. Maxaa Moha Bashiir bow, waa kaa qaadnay, soo dhawow. Akhyaarta hala sii shargareeyo, qofka sare iisu dhiiban karaa. Barnaamij haddeer waxaa soo wadnaa dooda oo wiilasha iyo gabdhaha kee xiriirka xumeeya ah, xiriirka dhalinyaro badatay oo xiriir samaysay. Wallahi maasha Allah, in badatay oo ku guuleysatay waa jiraan, in badatay oo ku khasaartay waa jiraan. Dhalinyarada badanaa khilaafku soo dhex galo, xiriirkooda khilaafka kasoo dhex galo, ma dumarka u sababa mise ragga u sababa? Barnaamijkaasa caawa rabna inaan ka hadalno. Barnaamijkaasoo barnaamijyo badatay soo mnaa caawa hordhac waaye. Marka Yasin, marka barnaamijka la socda, jaceylka dumarka waa qooto qooto. Wiil halkaas leeyahay, beentaa maaha, qooto qooto. Dumarku qooto qooto iyagaa dhaleen.
Taadu iyo meesha kaa dhex maqal. Ha isku dirin caawa, afkaaga ha isku toogan.
Wixii Alle hagaajiyaa baa hagaaga boowe, beentaa maaha. Umo Maaida Cabdiqaadir, waa ku salaamana bayo.
Boowe hantidaydii gaari dhaydii buu ahaa. Bal fiiri boowe, waa la socdaa. Nin wax badan og baan ahay, Suhaybow, waa ogahay hantidaada inay meesha ku baxdo. Yurub baan rag teed u imaaday, waana nagu booday. Hadda waa kaa Axmed Jaqanaf wuxuu leeyahay Yurub baa darteed u imaaday, wayna igu booday. Faadumay, wiilasha iyo gabdhaha hadeer mid kaleeto. Axmed, waa mahadsan tahay.
Dee waxa kugu baada magaalada joogtaysan ka helin, wadankaa joogtaysan rabin, saasay Wadan kale u dooratay.
Rabin. Oo dumarkii waa rabitaan waxoodu.
De maxaa dhacay? Qof walba maxaa dhacay? Qof walba dantiisu Yurub u yimaada maahan.
Ha isoo marin Jacaylkiina hadduu rabitaan yahayba dhexdhexaadka ma noqone, wiilasheeda waa inaad difaacdaa. Faaduma dumarkeeda difaacaysaa.
Uma dumarka eeda anaa inoo difaacayo, waxbana meesha kuma hayaan ragwe, kulligood waa wada qaadatay.
Gabdhaha. Nabadoon, waa soo dhaweynaynaa ra'yigaaga. Ha Faadumo waxay tiri.
Tuuna barude habarudeede.
Shopping bay haddana. Shufa Abshir, waa soo dhaweynaa ra'yigaaga adigana.
Waa runta, isagaa ku baraya shopping ma kuusoo sameeyaa?
Hata gabdhuhu xaq
Xagga ma rabtaa beri beran taleefonka kugu soo shubay, iimaanku kaa soo ridayaa.
Aftax Daahir Cilmi wuxuu leeyahay isaguna gabdhuhu waa xaq bay u leeyihiin inay raacdo wiilka nolosheedu kaafin kara. Abti, ra'yigaaga waa soo dhaweynaynaa.
Waa runtiis.
Aad iyo aad maybow, gobonnimo caan waa ku yihiin Maxamed, laakiin anigu gobonimadooda kama hadlo. Dumarkeenu waa gob, laakiin dumarkeenu dhinaca xiriirka iyo dhinaca xumaanta dhalinyarta badatay derbi ka jaraan, derbi bayna kasoo jaraan gabdhaha. Wiilasha gabdhuhu derbi bay kasoo jaraan. Ra'yigaasaa aaminsanahayna yaaska. Eedo Saytuun Abshir Xuseen waan soo dhaweynaya ra'yigaaga eedo macan.
Cabdifataax waa run, fikir fiican buu ka hadla.
Salaamullah, oo ku salaamayaana, igu salaan shufo. Cabdifatax Daahir waa igu raacsan yahay fikirkayga.
Buu ku raacsan yahay runtiis.
Aad iyo aad Maariya, ma garanaysaa?
Bureeqo.
Barooqo.
Maria.
Bare.
Maria Saciid.
Iyo waa isku ra'yi Cabdifatax Daahir Cilmi.
Waa runtii.
Isku ra'yi waayo.
Cabdifataax Kaasoo Cabdifataax oo miran baa ragga ku jira, saa uu xigmada badan.
Cabdifataax wax badatay buu ogyahay. Cabdifataax nin la gaari kara ma aha. Cabdifataax waa nin wax badatay, jeceelo badatay iyo howlo badatayna soo mara, ma garatay? Cabdifatax inaa barnaamijka markuu u balansado waaye oo aad waxyaalo badata falanqaysa, nin wax badan og baa tahay. Faadumoy, dhalinyarta xaggan xoogaa waxaa moodaa inay dood ku Axmed Jaqnaf mujida dumarka inay wax ka cunaan maahe wax kale kuma baalkan. Runta Axmed Jaqafbo waa soo dhaweynayaa.
Axmedow, waa mid libaaxada adiga ku hesha.
Ha.
Bow macaan, dumarka dhan isku mid maahan.
Asxaabtayda qaaliga, horta share waa muhiim, qof kastona daawanaya inuu share sii dhaho. Fadmi, barnaamijkan habeen unbaa ka dhigana, barnaamijyo badatay waa soo wadnaa. Barnaamijkan habeen lagu doodayaa jirta insha Allah sanadkan cusub oo soo socda. Barnaamijyo badatay waa soo wadnaa, wiilasha iyo gabdhaha xiriirka ka xumeeya waa soo wadnaa. Oo barnaamijka waxaa rabnaa caawa hordhac buu ahaa inaan dhalinyarta la socodsiino. Dhalinyaro badatay baa khadka taleefonka soo gelin doonaa oo khadka taleefonka laska soo wici doonaa. Waxyaalo badatay oo dhalinyaro badatay oo waaye aragaan casumi doonaa oo xaafadeyda ku casumi doonaa iyo qeyba telefoonka ka casumi doono. Waxyaalo badatay baa la falanqeyn doonaa. Rag iyo dumar baa noo kala baxaya. Rag badatay oo dumarka i galayaan ku taageersan baa jira, dumar badan oo khaladka raggu galayaan ku taageersan baa jira. Anugu dhexdhexaad baa sheekadaa ka ahay, laakiin Yaasiin ahaan may run baa fiican.
Dhexdhexaadka ma aadahayn marka hore, dood baa ku jirtay.
Dood baa ku jira ragga iyo dumarka.
Yaasiin.
Faadumo, run baa sheegayaa. Waxaan aaminsanahay 100% inay dumarku guriga dumiyaan ama xiriirka dhalinyarta baabi'iyaan. Dhalinyaro bato muddo wada socto kala hartay baa naqaan oo dumarku sababeen.
Ma hubtaa dumarku inay guriga dumiyaan?
Kubooditaan Dumarka kubooditaan baa u nacay, wallaahi iyo bilaahi iyo
Dumarku inay guriga dumiyaan ma hubtaa, Yaasin?
Kubooditaan baa u nacay. Maya, mid Ilaahay u sahlay ma aqaan. Adigu intee qaali weyne wiilashu
Cabdifataax waa kaa qaaday bow, salaamullah malaa'igtu salaam.
Salaamna. Marka akhyaarta, barnaamijka waa soo wadnaa.
Yaaska kuwa leh dumarka baan runteed gabadhaas kugu raacsanaa xabiibti.
Cabdillaahi Maxamed, 100% waxaan aaminsanahay inay dumarku si
Suhayb bu waxa weeyaan baatay hadda day wiilkan Suhayb mujeedaa Abbas Ciise wuxuu dhahay waa kacay ninkaas.
Waa Runta, naxar naxar.
Waa kacay Cabdillaahi maxaa naxara soo dhaweynaynaa isagana. Hadda wiilkaas marba bog soo wacaya, barnaamijkana waa ka qayb qaadan doontaa. Wiilkaas wiil ganacsada buu ahaa, kaa warramay. Maanta Yurub buu joogaa, waa danyar danyar dhashay dhashiis. Maxaa sababay? Naag baa saa u gashay, hadda soo qoriyey.
Isaga naag saa u gashay.
Meherad buu lahaa, ganacsi buu lahaa, boosuu ganacsi ku lahaa fiican, xoogaa lacag waystay. Waa kaas caawo waxba kama hayo, waa shid. Intee rag kacay baa naqaan, intee niman kacay baa naqaan, intee shirkada lahaayoo dumar kiciyeen baa faad ma naqaan. Dumarku marka kicitaankooda badan, dadka waa kiciyaan. Adugu maxaa aaminsan tahay?
Anu waxaa aaminsanahay dada raggu inay wax baraan dumarka, inay lacagta iyagu baraan oo iyagu siiyaan.
Shopping baa la baray.
Iyagaa shoppingka baraya, iyagaa beriber ugu shubaayo telefoonka, iyagaa dhahay xagga soo intuu iska gadaayo gabadhiina wuxuu barayaa lacag.
Hadda
Hada qof lacag bartana dee nin walba lacag waa jecel yahay, cidna ma jirto, qof walba lacag waa jecel yahay.
Waa Daldalaysaa marka akoonkii Golis waaye. Wallaahi bilaahi, daldalaad baa lala ku wada. Ragow, ragow, halis ilaa soo dhaweynaya walaashay. War ragow, halis ilaaliyo, halis ilaaliyo. In laisku soo jir lama yaqaan. Barnaamijkan oo faahfaahsan oo su-aal laisku weerarayo oo rag iyo dumar is weerarayaan oo khadka taleefanka
Naag Yurub joogta iyo nin Yurub joogaba waqti iskuma helaan.
Waqti iskuma helaa. Ma hadda waxaa rabtaa inaa caawa barnaamijka taleefon ah ka dhigo? Barnaamijka taleefon ma ka dhigaa oo barnaamijka taleefon ha lagaa soo waco?
Maya.
Wiilasha iyo gabdhaha.
Teleefon waa ka dhigi doonaa habeenka dambe oo weekendigaaba teleefon laga dhigi doonaa. Dadku soo wictimi doonaa. Qof walba fikradiisa ka dhiiban doonaa. Balse caawa waxa meesha taala, dumarku kii loo bato baa habeenka loo casho lagu soo qaadanayaa.
Baa lagu soo qaadanaya bes. Haye, haddeer waxaan rabnaa akhyaarta wax yara. Barnaamijkan waa barnaamij socon karaa oo muhiima, laakiin anugu barnaamijyaha mid baa ku nacay. Barnaamijkan annaga caawa keensanay, habeen kasta barnaamij baa keenaa, waa lana ka dhacaa. Barnaamij baa keenaa copy dadkii horta share-ta horta badiya, dhalinyarta bartaa share garanaysa waa mahadsan yihiin. Horta barnaamijkan oo faahfaahsan oo dhalinyaro badatay aa ku casunnay, waxaa soo wadnaa habeenka weekendiga ah oo dad fasax la kala haysto. Caawa barnaamijkaasaa naga soo yaray inaad dooda dhex ani iyo xaajiyadada saa u doodana kaleeto, in dhalinyaro u doodo, inaa dhalinyarta aan isku wadanka joogin ama naga fog khadka taleefonka inay nagala xiriiraan oo la falanqeeyo wiilasha iyo gabdhaha xiriirka kee xumeeya, keena jaceylka baabi'iya. Barnaamijkaasu Ha, may guriga dumiskaas waa ogahay, ragga dumarka u badan.
Dumiya. Waa kaa gastay, ragga baa tiri.
Maya, doorka May, barnaamijkaasoo badatay waa soo wadnaa.
Ayaa kaa gastay, kaa.
Dhalinyaro badatay waa ka faa'iideysan doonta, wiilal iyo gabdho iskugu jiraan. Dumarka waa masaakiin, raggiina.
Eeda waa runta, oo masaakiin dumar.
Marka barnaamijkaasaa dhalinyaro soo wadnaa oo waa dabku soo saaran yahay, sanadka cusub baa ugu talagalnay. Waa barnaamijyo badata waa soo wadnaa. Hal mid baa cabasho ka wadanaa, ta cabasho ka wadnaa waxaa barnaamij baa soo saarsanaa, habeenkaas barnaamij baa keennaa, barnaamijkaa keenna copy. Waxaa arkaysaa macallin kaleeto xagga leef kasoo galay copy dhahaya. Adeerayaalow, naga daaya, maskax iyo kharash iyo waxyaala bataa nagaga baxay. Marka barnaamijkaas
Kan laguma bahalkeeno, lagama qaadanayo, because aniga adigu waxaan nahay laba qof oo lamaana ma garata, taasaysan helin marka.
Barnaamijkan waa barnaamijka lamaanaha, annagoo lamaanayaala soo jeedinana, dadkana nin kasta dhinaceedu taageeraya, nin kasta waa ninkiisa, ma garateen? Marka barnaamijkan waa soo wadnaa, si fiican baa usoo wadnaa. Waa Fadlan, maxaa ka leedahay barnaamijkan? Ma soo dhaweynsaa? Dhalinyaro badatanna waa ku casumanaa.
Aada iyo aad barnaamijkaasaan dhisaynaa. Waxaan ka rajeynaynaa dee dhalinyarada dee intii nalada ah, intii naga weyn naga tagtay, laakiin inta hadda anaga nala ejiyay, inta naga yaryar inay kusoo kacaan oo qaataan.
Oo wacyigelin badatay baa ka baalkeenaa jeceyl dambe inuuna baabi'in. Dhalinyarta soo korasa jeceyladu horta wax kasta waa calaf, laakiin waxaa ka taxadaranaa in khilaaf meesha dhibtu ka jirto in la ogaado. Laakiin dumarku sirtooda lama sargaaro. Aad iyo aad, Cabdillah maxaa naxar, dumarka sirtooda ma laga sargaaro, beentaa ma ahan bowa.
Ma nabadoon way kan.
Bowa ma Sakariya ma weerarayo boqorada.
Dumar sir ma laha, sir ma laha dumar.
Sakariya wuxuu leeyahay boqoradda waa weeraraysaa. Boqoradda ma weerarayo ee boqoraddu.
Wuu igu tufayaa caawa, iska daa. Barnaamijka kii u bataa waa bahal keenaya. Najma waxay tiri ragga u xun.
Bay Najmo, aad iyo aad anaguna waa kusoo dhaweynana. Bay la socon doontaan, weekendigaa baa ka dhigi doonaa. Barnaamijkanna waa barnaamij horta yaa maalgeliyey?
Aniga.
Faatima maalgelisay. Haye, barnaamijku waa socon doonaa. Barnaamijku isagoo lasa weerarayo oo wiilal iyo gabdho inta aynii soo fariisino bartaas toos laisku weerarayo. Asxaab badatay oo noo soo socotaa jirta, wiilal iyo gabdho ah oo marti noo noqon doonta. Barnaamijku waa hordhac, yaan laga boodin. Caawa waxaa ma laga hadlayo, laakiin ciwaanka barnaamijka ayna siinanaa wiilasha iyo gabdhaha yaa xiriirka jaceylka xumeeya waaye barnaamijku. Marka dood badatay, dhalinyaro badatay oo dhibaato soo martay waa keenanaa meesha. Wiilal badatay oo dhibaato soo martayna waa keenana. Wiilal iyo gabdho badatay oo jeceel ku xumaaday waa keenanaa.
Cabdullaahi maxaa
Wiilal kuwa badatay oo ku faa'iiday waa keenanaa. Horta share-ta qabadsiiya, niman yahow, dadku waa
Cabdullaahi maxaa naxar wuxuu yidhi dumarkan taageersanahay, maadaama uu dumarka u leecday Yaasiin uu nin mas-uulka weynaaba hadduu dumarka aaday. Iskaga har.
Cabdullaahi maxaa naxar, anigu cabaa Suhayb baan haystaa oo nin badatay oo katay gabdhihii gaariga iga cunay leefay ku jiraan bo waa ogahay.
Iska daa, gaarigu waa soo iibsatay, yaan la isku qarxin.
Wax badatay oga maya. Barnaamijkaas bo waa soo socda. Muhiim baa ii tahay inaan barnaamijka kuga casumo. 1001 jeerna bo waa kaaga mahadcelinaya, waana kuga casumaya barnaamijkan. Dhalinyaro badatay ah hadda xagga ka magacaabi doonina waa noo soo socdaan, waa imaanayaan. Live baa laiskugu imaanaya, halkana laga wada hadlayaa. Barnaamijkana anagaa casumaadaas dhalinyarta u qabna, waana imaanayaan habeenkaas, yaan la waayin. Waa weekendiga dambe miya? Ya. Weekendiga dambe waaye, insha Allah baa barnaamijkaa qabananaa oo soo jeedinanaa. Ku saabsan yahay barnaamijku? Boqor horta boqor Intaa soo gashay share-tana si shay soo dhawow.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay ragga iyo dumarka.
Qof kasta soo galan waa inuu share-ta qabsaya. Barnaamijka gadaal baa ka soo gasheen.
Iga dabageeya Ayaan Siciid.
Ha, barnaamijku wuxuu caawa ku saabsanaa, caawa barnaamijka ma laga hadlayo rag iyo dumarka yaa xiriirka xumeeya.
Ragga iyo dumarka.
Waa barnaamij soo socda oo la rabo in dhalinyartu ay ka faa'iidaystaan. Waa barnaamijkaa soo wadno sanadka cusub. Sanadku waa iska dhammaad, 10-kaa beri baa lagu soo qabanqaabinayaa. Barnaamijkuna caawa bandhig buu ahaa, waa soo bandhiganay. Filin kastoo soo socda kaartadiisaa la keenaa. Filin kastoo soo baxa kaartadiisa waa in la keeno. Marka caawa filma ciwaanka casharkaa soo wadno ama casharada dambe baa kala socon doontaan oo toos laisku weeraraya akhyaartayada.
Weerar qaran baa ka dhici doona. Wixii dumar ah hubkooda ha soo qaateen, ha soo diyaariyeen.
Haye Fado, maxaa asxaabtaada qaaliga ah maxaa leedahay wiila gabdhahaada welina?
Asxaabteeda qaaliga waxaa leeyahay gabdhahayga, arrintu innagayna haysataa, rag iyo dumar yaa wax xumeeya bay taagantahay, ma garata? Marka hubkiina soo qaata, weekendiga dambe isa soo diyaariya, noo imaada halakan iyo telefoon khadka oo naga soo wacaysaan kulli dee waa taageeradu waa dhankiina.
Aad iyo aad. Aniguna dhalinyartayda, asxaabtayda khaaska ah, welina dhalinyarta la xumeeyey oo jaceylka lagu xumeeyey, waa inay issoo diyaarisaan. Khadka teleefonka ha furi doonaa. Waa asbuuca dambeeto, looma kala baxayo, wiilal iyo gabdhaha loo kala baxaya. Dee rag dhexdhexaadana waa jiraan. Inta rag badatay oo dhibaat soo martayna waa keenanaa, dad badan oo dhib keenayna waa keenanaa. Faadimo, ama dad badatay ama dad badan baa hayaa la xumeeyey hadda.
Anna waa keenaya dad badan. Gabdho badan oo la xumeeyey.
Oo la xumeeyey. Oo hubtid?
Ha, oo ragga gabdho kale ka guursadeen.
Waxbaa ku tufasaaye. Okay, waaya, hadda waa taqaana dadka keenayo.
Fatin waa iskanta ayaa Siciid, adiga dartaa waa isku kaa keena, xabiibi.
Ha, Fatim waxay isqarsa waa iskeenta caawa. Fatima baraashkii caawa ee macalimad ka tahay bay rabtaa inay bay ciwaankiisa qoraysaa.
Maya.
Ayo aad boqor waa iisa soo. Marka isu soo adkeeyo, hal isu soo adkeeyo akhyaartayada qaaliga ah.
Saheyb ba arkaa.
Faaduma, Heeskani ku waalat, heeskani ku waalat.
Saheybkaasa. Waa run dee, run hees laga hadlaya.
Runta laga hadlayaa de. Hay, commentiga akhrisan marka commentiga laga tuqleeyahay. Marka barnaamijku haddeer
Taa kuma jiro.
Waa rag wax maanta waa rag, waa rag. Been baa maxaa la dhumanaysaa? Waa dhumanaysaa Allah, ma been baa hadde?
Teeda sugnaa.
Been waaye, been, been ma ogoli.
Yaa reeraha burburinaya?
Adiga. Ragga, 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 ragga.
Haye, bal dhegeysta. Yaa waa rag, waa rag. Wallaahi beentis maa afka caa lagu qabay. Waa rag. Waxa fiidkii loo doonaya waa rag. Yaa la doonayaa fiidkii hadda? Haye. Waxa heeraha burburinaya waa rag. Waa been waxaas, taas waa been. Waa rag, waa rag, waa rag. Maxaa laga goranaya raggii? Waa rag. Heeskaasaa noo markhaatiya, heeskaasaa ina kala saaraya rag iyo dumar. Waa rag, waa rag. Runta, runtaa laisku sheegayaa, Faaduma. Yaa waa rag, waa rag, waa rag, waa rag. Yaa rag, rag yaa lacagta laga furanaya, yaa laga furanayaa? Faadumoy, runtaa la isku sheegayaa meesha tan. Yaa waa rag, waa rag. Beentade, iqro, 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 iqro. Been bay ku sheegaysaa, been. Akhyaarta, share-ta hala badiyo.
Run bay ka
Qof kastoo soo gala, share-tu waa noo muhiim, idinkana waa inii muhiim. Barnaamijka in dhalinyaro badatay kasoo qayb qaadato waa muhiim. Barnaamijku waa asbuuca dambeeto baa si fiican loo falanqeynayaa ragga iyo dumarka yaa ku xun xiriirka ama jeceylka yaa xumeeya, wiilasha iyo gabdhaha baan u taageersanaya isna ahaan.
Wiilasha,
Yani gabdho bood waa ila dhalatay, waa i dhashay, waa ii hooyatay oo xaaskay waa qof dumara, laakiin runtaa fiican in runta laga sheego wax kasta. Ragga iyo dumarka 90% waxaan aaminsanahay inay gurigu baabi'iyaan dumarku. Haye.
Ragga.
Maxaad u aaminsantay, Faadma?
Ragga aaminsana inay
Hadda hees baa xaggan iisoo qabsatay oo waa ujeeday, waxa hantida laga guraya waa rag. Marka akhyaarta
Commentiga u noqo, akhriso commentiga.
Marka qaali heeskaasaan kusoo gabagabeynanaa barnaamijka. Barnaamijka dhalinyaro badatay oo halkan daawanaysa. Share-tu waa muhiim. Horta marka hore waa idin sheegayaa dhalinyartiina dhan in si friends badatay oo qof kasta friendskiisa usii arko, si xilligaa dadka ballaminano ay u arkaan dadka kaleeto. Hala share gareeyo, ku jira share-ta ha noo qabto si barnaamijka habeenkaas oo xiise u yeesho, barnaamijka uu soo socdo. Boqor iyo boqorada salaam. Garyaqaan Dacar, Garyaqaan Dacar.
Garyaqaan, aad baan kuu salaamay.
Heeskan ugula baashaala. Komitadiina akrinana, komitiga usoo jeesanaynaa.
Ragga caawa ku kacsanahay.
Share-taa lagu qabto wali wiilalba bartaa share-ta wada laandheeriin waaye iyo gabdho. Haye, waxa maanta laga guranaya waa rag.
Ragga.
Ayaha Nuur baa soo gashay obububay. Waa rag, waa rag. Share-ta hala qabadsi, share-ta hala qabadsiyo. Heeskaa inagula raaxaysta. Heeskaas xaqiiq buu ka hadlayaa rag iyo dumarka. Waxaa jira dumarkiin dad ma ogoli, waa been. Waa rag, waa rag.
Ragga waaye.
Commentiga usoo jeesanay. Boqor, hees jaceyla ku tur buu dhahay.
Waa kugu tuurayna, garyaqaan.
Garyaqaan, hees jaceyla waa lagu tuurayaa. Beentis maaha.
Ayaa sicid xabiibta, ilxun adigana kuma aragti macanta, Ilahay noo kadaayo naxariis yidhaahdo. Naxariis yidhaahdo.
Qof kasta waxaa jeclaan lahaa qof kasta oo meeshtan ku jira oo comment tegay, qofka comment arki weyno oo hanaga raali noqdo. Faadumay, heeskaasu muxuu ka hadlayaa? Miyuuna xaqiiqi ka hadleen? Iidlayare miyuuna xaqiiqda ka hadleen oo dhab sheegina? Marka heeska Barnaamijka heeska dambe, asbuuca dambe waa kusoo gelanaa.
Waxyaalo badan buu ka tegay.
Barnaamijku waa hordhac. Shacabkay waa ii balansan yihiin, dadkay waa ii balansan yihiin. Sidii dhalinyaro badatay ama shacab badatay u arkaan, share-ta ha lagu dadaalo, wiilashay gabdhaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, mas-uul weyn baa soo galay, Cabaas Maxamed, soo ma jirtid? Mustafa Maxamed, soo ma jirtid? Saki taliye, taliye, maxaa dumar xumeeyey dumarka? Taliya, adaa akhbaarta barnaamijka waa inaa kaaga dhigo. Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijkaas. Ragga iyo dumarka yaa xiriirka ku xun ama yaa xiriirka gooya? Jab badatay baa kusoo maray. Har iyo habeen maaseed wuxuu qorayaa dumarka xumaantooda. Waa lagu baahan yahay. Taliya, kusoo dhawow. Dumaashidaha caawa raggii bay haysataa, wax leedahay raggii baa xumeeyey. Naagtii waxa u malaynaya ninka waxaan aqaanay muddo 12 sana ka badan, 15 sano, 15-kaas sano dhebi baa ku dhacayay. Taliye, xoogaa jabkaaga ka sheekeynaya, dhebi baa ku dhacayay. Ka war, derbi buu ka sugaayay, tuu barta waa carartaa. Maxaa khaldan inta jecel ku baalgiso?
Isagaa nasiib xun, isagaa nasiib xun.
Share-ta ha lagu dadaalo. Marka akhyaarteeda qaaliga waxaan idiin sheegnaa barnaamijku waa noo muhiim inaad kasoo qayb gashaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaana, martibina iyo friendskayga iyo friendskiinaba waa kusoo dhaweynaa barnaamijka. Asbuucyada dambe taa soo wadnaa.
Waan ku joogaa.
Ha, asbuucyada dambe taa soo wadnaa. Barnaamijku caawa waa hordhac, inaan dhalinyarta la socodsiinaa muhiima. Marka habeenka weekendiga dambeeto waxaa loo kala baxayaa bur iyo biyo. Ragga iyo dumarka yaa ku xun? Horta share-ta ha wuu qoslayaa.
Ma wuxuu yidhaahdaa?
Nasab xalaal ah, fiir, nasab xalaal. Barnaamijka taliya waxaa kaaga dhigayaa wiilkaas waa inaa, wallahi bilaa been kuma sheegayo, jabkiisaa badan.
Waa oday jab badan.
Marka dhalinyaro, share-tu waa muhiim bay noo tahay inaa dhalinyaro kaleeto, friendskiina kaleeto sii arkaan.
dhexdhexaad yaa
Waxaan jira alla Caftax Jaamac, Caftax Jaamac wuxuu dhahay anu dhinac Faadimaa jira. Haye, awayaanu wayna habeenka invitationkana anaga ku siina diyaar. Share-tan awow ku qabo. Faaduma, haye, maxaa leedahay? Marka barnaamijka waa soo wadnaa, barnaamij fiican. Dhalinyaro badatay baa rabnaa inaan ku casunno oo casumaad aa ku fidno. Mas-uul Bowe Maxamed Axmed Barako, waa ku salaamaya bowe macan, adna Ilaahay waa ku xafido bowe, noolow. Barnaamijka kusoo dhawow, horeyna usoo gal. Barnaamijku taliye Saki habeenka Axadda soo socota, insha Allah, inta Ilaahay nafta ku sugo, barnaamijka ha loo soo qalbqaato. Wax lacaawa lagu gelaya male, waa free. Waa falanqeynanaa meesha dhibaatadu ka jirto, ragga iyo dumarka yaa ku xun. Annagu kama sii hordhacano, waxaa kama sii hordhacano.
Annagu Dhexdhexaad baan nahay.
Dhexdhexaad baa ka noqonaa. Khadka taleefonkaa soo gelinanaa, waa la kala baxayaa bur iyo biyo. Dhexdhexaad baan ka ahay. Haye.
Dhexdhexaad baa
Cabdullaahi maxaa naxar bow, waa soo dhaweynaa. Dhexdhexaad inaad tahayna kuu jeednaa. Akhyaarta kaleeto si dhalinyarta kaleeto ula socoto oo barnaamijkeena si fiican looga soo qayb galo oo invitation baa qaybinanaa caawa. Invitationku qofba qof kaleeto inuu sii gaarsiiyo. Habeenkaasna jabiska iyo shaaxa
Sharaabka.
Iyo sharaabka ha loo soo diyaarsado, ha la soo qaato. Waa wiga dheer dambeeta, insha Allah. Dadku wada fasaxyaa leeyahay, chance baa la wada haystaa. Sanadkan dhammaadkiisa rabnaa inaan bandhig aan soo qabanno, insha Allah. Marka diyaar ha loo soo wada noqdo. Mahadsan saaxiib. Waana inika saas iyo heeskaasaa ku tegaysaan.
Saas iyo nabadgelyo, hal soo diyaariyo. Faadma, haye. Waa salaamayaa.
Isu soo abaabula dumarka.
Soo wala tiraahdo, khaasatan friendskayga aad baa u salaamaya. Waa ina jecel nahay, saa noo jeceshihiin baa inii jecel nahay, saa noo jecelsiin baa inii jecel nahay. Waana idin salaamaya asxaabteyda intaan friendska nahay. Faadma, haye, adiguna.
Anigu dee friendskayga beesha badanaa Facebookayga ku wada jiraan, laakiin inta halkan friendskaaga igala ah aad baan u salaamaya.
Waana idin salaamanaa akhyaarta, aad baan u mahadsantihiin daawashaana daawateen barnaamijka. Asbuuca dambeto hal isu soo diyaariyo. Hada wasalaam.